Halkani waa Cejiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka iyo kanalka ku xidhan waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan. Wixii aragti iyo faallaha ayaana commentiga noogu soo qoraan. Cali, maxaa ka soo kordhay wararkii deegaanka ee dagaalku ka jiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Wax cusub waa ka soo kordhay. Waxaa jira oo hadda magaalada Qorilugud gaadhay ciidan xooggan oo hub iyo saanad laxaadla wata oo uu hogaaminayo Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow. Ninkaasu in badan ba dee waxaan ka hadlayaan lahaa, waar waxa kan meesha jooga waa maanta salaadiini ma jirtee, dee wax dhex ka kaaja ninkaasaa jooga meesha. Marka ereygaasaan doonaya inaan macneeyo, dhex ka kaaja xoolaha. Marka dadka iyo xooluhu dee tarantoodu way kala duwan tahay. Wixii lab ah ee xoola ah ee faras leh ee dameer leh ee orgile ee dibile ayaa la yidhaahdaa ama ereygaa loo adeegsadaa wax dhex ka kaaja. Haddii wuxuu dhadiga ay wada noqdaan, kuma jiro wax dhex ka kaajo oo had iyo gooraale. Dee biniaadanka iyo xooluhu way kala duwaya. Dadku labada lugood dhexdooda ka kaajaa, xooluhuna afartaa adin dhexdooda ayuunbay ka kaajaanoo ay ku asismagaraysan yahay xubnahooda taranku. Marka waxa weeye, marka waxa la xisaabinaya waxa wax dhex ka kaajaa. Ninkaasu dee horta Habar Jecla waxaa laga doonayay ama salaadiin ha haataba boqorra ha haatee, nin lahaa gala dagaalka oo kalsooni leh oo isku hallayn leh oo isku kalsoon baa dee laga doonayay. Nimankii shalay hadlayey ahaa salaadiinta, hadalkoodii waan wada eegoo laba arrinunbuu dee biyo dhigay, mid saddexaad ma lahayn. Mid waxay ahayd cabatin ay u cabanayaan qolada Dhulbaante oo ay cabatin u jeedinayaan: adagoo saasaan u yeelnay, oohin baa dee ku jirtay, adagoo saasaan u yeelnay, anagu dadkayaga gacmahaanu qabanay, anagu dadkayaga waa xakamaynay, anagu dadkayaga waa xidhnay, anagu dadkayaga waa is hortaagnay, xaggaa kama muuqato, xaggaas noo kama muuqato, xaggaasu tallaabo ma qaadin, xaggaas waxba ma qabanin, xaggaas way nagu eegtay, xaggaas way nagu soo daayeen. Waxaasunbay dee ahaayeen. Hadda dee waxay u eg tahay ama ay tahay inuu hadlay boqorku, uu hadlay mar hadduu soo horkacay dee ciidankii iyo tiknikadiisii oo uu soo dhaqaajiyey gaadiidkii halkan dee ku jaanjaanaa ee Sacad Yooniska gaadhka ka hayey. Haddii uu dee faranta keenay, ninkaas wuu hadla.
Waaya.
Hadalkiisana wuxuu odhanaya hadda waan ogaha, laakiin kuwa shalay hadlay ee marra doorashada ka hadlayey, marra cabanayey, kuwa Ilaahay inooma keeno. Waxaanu leenahay wejuu balaaku.
Waaya, ciidankii isaga goobta gaadhay ma aragtay ee Garxajis inuu soo diray ciidan iyo hub saanad leh oo Hiil Walaal la baxay?
Hiil Walaal anigu waa kala garan waayo. Xaggaasna horta ku aqaana Hiil Walaal dee inaga shishaysaa. Xilligii Gooja Cadde ayaa Hiil Walaal la odhan jiray. Anigu nimanka halkaa baraya tegey waxaan u arkaa dee niman aan hayn, aan gurmad hayn. Aniga iguma muuqato, waa marka waa aniga ra'yigayga, aniga gurmad iguma muuqdaan. Waxay iigu muuqdaan in la leeyahay daro kale, in la leeyahay waxa la yidhaahdo doorasho, wax noocaasa igu muuqdaa. Laakiin hadda dee ilaa iyo dagaalkii wixii Gooja Cadde ka socday, wixii Boqorlakiin ka socday, wixii ka socday Qorilugud, wixii ka socday Megaagle, wixii ka socday meesha lee Maskax Boqolayaal, wixii ka socday Gocondhaale, wixii intaa dee madaxyaweynta iyo hoggaanada meesha Garxajis waxay taagnaayeen miidiyaha, waxay taagnaayeen miidiyaha. Waxaanay lahaayeen wax ka jiraa ma jiro, wax ka jiraa ma jiro, wax dagaaloo soconayaa ma jiro, Muuse Biixi baa dagaal ku jira, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro, ma jiro bay lahaayeen.
Wax walba way iska dhatirayeen. Ilaa iyo hadda waxaa hadlaya odayaashoodii, waxay leeyihiin adagu dagaal la geli mayno qoladaa. Waxaa ka horreeyey kuwii ka hadlaaya Burco, ee ka hadlaaya Hargeysa, ee ka hadlaaya Oodweyne, ee ka hadlaaya Berbera, ee ka hadlaaya Ceerigaabo. Intuba waxay lahaayeen, ay ku celcelinayeen inaadnan dagaal gelaynin oo aadnaan wax colaada aadnaanu haynin huwanta halkaa ka dagaalamaysa. Waxay sheegayeen weliba in laga gardaran yahay.
Waaya.
Waxay sheegayeen in dulmi lagu hayo.
Waaya Calow.
Waxaa ku caddaynaysaa, waxay sheegayeen inay dulmi lagu hayo, waxay sheegayeen in maxaan ku lahaa gardarro lagu hayo. Haddii dee meeshu ay caadi tahay, dee Sakariya Nuur Saajin baaba jooga maanta. Markaad arkay lahayaa buu ii keenay. Sakariya Nuur Saajin wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu, maxaan ku lahaa, mas-uuliyiinta waaweyn ee NISA ayuu ka mid yahay. Sakariya Nuur Saajin waa kii ka furtay meheradda, waxaan leeyahay xafiiskii ka furayay Nabad iyo Nolol Buuhoodle. Etoobiya dee way wada qaylaan, waanay wada joogaan, waanay isku xerar daran baan u arka. Anigu ciidankaas waxba ka garan maayo haddii aan Ilaahay ka baqa weeye.
Waaya.
Haddii aan ka baqayo, haddii aan Ilaahay ka baqo, ii kaadi, haddaan Ilaahay ka baqo waxaan u arkaa dhabar jebin yaan anigu u arkaa. Haddii laga baqayo suldaanadana waxa weeya dee waa toliino iyo wanaag weeye.
Waaya Calow. Reerkaa Garxajis in badan baad ku eedeynaysay, hadal bay yidhaahdeen waan ka soo tashanaynaa hiilka. Maanta markay ciidankii iyo raggii qoryaha bardaloolaa sitay, waxaad ku eedeynaysaa inay basaasin yihiin iyo wax kale. Habar Awal hiilkeedii meeyiga?
Horta intaan Habar Awal kuu gelin, waxa iska bedelahay sheegeen ilaa shalay iyo maanta waxba uma dhexeeyaan.
Way yimaadeen.
Horta dhegeyso.
Qoorlugud bay maanta joogaan.
Waayo, maxay ujeedo, maxay u imanayaan, maxay doonayaan, maxaa keenay?
Cod bay u socdaan, soo maaha?
Waxay u socdaan waxa ay ku hadlayaan Kaah iyo Waddani. Eeg, waxa weeye qoladan dimuqraadiyadda qaadatay ee gaaladu lacagta siisay ee Waddani, waxaa leeyahay Kaah iyo Waddani waxa ay ku hadlayaan ayuunbay u socdaan. Suldaanadu intay u socdaanna waa intaa, inta ay ka hadlayaanna waa intaa. Waxaad moodaa inay komishinkii qaranka noqdeen. Waayo, waxaan garan waayey.
Hadhow su-aal baan ka dhigay taasi hawgeli. Hiilkii Habar Awal ee afka ahaa, bal meel kaga warran isaga ciidankiisa xaguu maray iyo dadkii ay wadeen?
Waxay keenayaan ciidan, waxay keenayaan technico. Hadda qoryaa la saaraya baabuurta, waxaa la keenayaa ciidan baa la keenayaa, technica la keenayaa, infantry baa la keenayaa, shidaal baa la keenayaa, oo si horeba iyo weliba saadkii bay keenayaan.
Calow, waad ka baydhbaydhaysaa inaad Habar Awal wax ka sheegto. Garxajisna waxa weeye ushaa kuu saaran, dadku saasay u arkaan. Bal labadaa kala caddee.
Kaa caddeeyi. Garxajis sababtay ushu igu saarantahay ma kuu sheegaa? 2 sano imaka de muddo 2 sanadooda, sanad laga dagaalamaya Gooja Cadde iyo sanad laga la joogay halkan, intaaba dee musharax bay ahaayeen, xisbi bay lahaayeen, waxbay doonayeen, waxbay u socdeen, hadaf bay lahaayeen. Intaba hadhiyo habeen waxaa laga baryayey in ay taageeraan qaranka. Eeg hadda, inay taageeraan oo afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan oo ay mas-uuliyiintooda iyo mustabeedkooda iyo madaxdooda ay taageeraan qaranka. Waa laga soo tigsiin waaye. Waxaa imika waxay kaga jawaabeen weliba heerkay gaadheen baad ogtay, dee Gacan Libaax bay galeen, ciidamadii qaranka madaxa ka toogteen. Anigu wax cad waxaan ahayn sheegi maayo, laakiin anigu nin ujeeddala ma yihi, anigu Kahna ma yihi, Waddanina ma yihi. Ninka labadaa ahi waxaan anigu maqlay lacagta iminka meesha ku tageen waxaa bixiyey Buur Madow. Maalintii dhaweyto ee uu dagaalku dhacay waxay diyaar u ahaayeen salaadiinta iyo odayaasha iyo boqorrada iyo ilaa Buur Madow inay hadlaan oo ay mikrofoonada qaataan oo ololeeyaan oo meel walba maraan oo muusanaabaan ayay doonayeen. Maanta dagaalku markuu dhacay waxaa lagu shiray, waxaa ku jirta guddida meelaha Habar Jeclo iyaguna Waagii gacmaha masaabiirta ilaa isu keen soo barbariyeen qoladan. Anigu wax cad baan ka hadlayaa, caddaana oo aan miran ku jirin baan ka hadlayaa. Maxaa 13 casho markay timi ama 12 casho ay doorashada ka harsanayd, sababta ciidanka loo keenay waa maxay? Miyaanan amarka xaqu lahay inaan ku idhaahdo inay basaaseen iyo kale oo kala hubsanayaa dee? Waayo ma aamini karo nimanka ra'yiga iyo caqliga ku jira aan arkay goob dagaaloo lagu jiro, hadday yana xaggan igaga afuufan, kuwana xaggan igaga afuufan, ka waran? Yaa caddaynaya? Yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Markaan ku qoro, markaan kusoo qoro Facebookgayga, dadka imaagayay niman dhalinyaro Habar Jeclaa u badan, waxaan ku idhi yaa mas-uuliyad qaadaya? Waxaa igu maagayaana wax kale maaha. Maxaad qolada wax uga sheegta aad u daba socotaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba qareerig ma munaafiq baa dila doonaysa inaan noqdo, inaanan aaminsanayn Sakariya Nuur Saajid ma aaminsani, abti baanu ahay, ilaadeertay baa dhashay. Haddana dee waxaan ogahay barnaamijkiisa ilaa markuu marna inoo keenayey Irir Samaale, marna inoo keenayey Abagadhe, marna inoo keenayey wax kale, Wadani gelaya, marra ka baxayey, marra Kulmiye noqonaya, marra ka baxayey. Inaad ma waxaad ileedahay aamin? Ma qof carruura baanahay? Ma sabi baanahay? Ma ninka cas baan anigu ahay? Ma ninka gaaban baan ahay? Ma ragga aan habar jeclanimo doonayn, ee aan qarannimo doonayn, ee aan tolliimo doonayn, ee aan dal doonayn, ee aan dad doonayn, ee aan naxayn, ee dantooda wata, ma kuwaasaan raacaa markaa? War adarda kuwanu aniga laygu eedeeya meelay qaranka kaga hor yimaadaan dee ma arag. Arab baan ka hor iman, Ayuub baan ka hor iman, Tuljaclaan ka hor iman, Samaroon baan ka hor iman. Iyagu meel cad bay iska taageen dee. Markaa ma waxaad ileedahay intaad i afduubto oo aad indhaha bahaligaga xidho, ilaa anigu dadka run baan isku eednee, sidaa ku taageero ku qaado? Waxaa weeyaan doorashada 7da cashe ka harsan tahay dee yaa laygu soo marmarsiiyo? Ma carruur baan ahay? Ma imankaan dhasha? Miyaan soo toosa? Wixii ay doonayaan iyagu hadday doonayaan dee aag bay leeyihiin, aag ayay leeyihiin, ceriga bay leeyihiin oo aag ku leeyihiin. Waxaa weeye hadday ciidan geysanayaan oo ay tegayaan, dee anigu wax dhibaato uma arko, laakiin kaa jahiil uma arko, umana arki doono weligay haddii salaad la tukado.
Dagaalkaa dhacay, Calow, ma laga yaabaa inuu doorashada dib u rido?
Doorashada Habar Yoonis baaba gurmatay oo ahayd, mar hadday iyagu gurmadeen dib bay u dhacaysaa, waa qasab. Waayo wixii ay dafirsanaayeen ba imika dee arkeen, soo maaha? Taasay is hortaagayso sharci ku ah. Suldaanadii Habar Jeclada hayla hadline, nimanka suldaanada ah ee Habar Jeclo, cid allaale ciday suldaane u yihiin lama yaqaano. Waxay ku xidhan yihiin Sheekh Umar, waxay ku xidhan yihiin Axmed Madoobe, waxay ku xidhan yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxay ku xidhan yihiin in Cabdirashiid, waxay ku xidhan yihiin Faarax Macallin. Guddida Habar Jeclona waa barbar xaaraan, xalaal iyo xaaraan bay isugu jirtaa.
Barbar xaaraan maxaad uga jeedaa markaa?
Barbar xaaraan waxaa la odhan jiray waagii laga soo doogay dagaaladii 88, wixii kasoo 88 bilaabmay ilaa dhowr iyo sagaashankii, markii labada dhinac isu yimaadeen, matalan isu socodku uu bilaamaye Laascaanood, Buuhoodle iyo Burco iyo Caynaba, waxaa jiray baabuur dhaynayaala oo ay wada lahaayeen Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa wada lahaa. Meel dhexaa lagu kala wareegi jiray, halka Guumeys ka sukaysa ayaa darawalka lagaga wareejin jiray. Gaariga ninkii qaybta ku lahaa baa u iman jiray, uu kaxaysan jiray. Kan Habar Jeclo markuu Guumaysi marinayo, Guumaysi baalka muxuu Oog iyo Guumaysi dhexdooda ayuu gaariga joojin jiray, kaasaa u iman jiray, halkaasay kala wareegi jireen. Baabuurtaa la wadaleeya barbarxaaraanaa la odhan jiray, waa barbarxaaraano.
Kuwan markaa aad barxaaraan ku sheegtay, labada ayaa wada leh?
De waxaa wadale Kaah iyo Wadani. Ina Kaah baa le, ina Wadani baa le, ina suldaanadaa le.
Waayo Calow.
Ina ganacsataa le, waaba afar bay isugu jiraan.
Waayo Calow, wararka aan kuu sheegaye social mediaha iyo rag oo caalamka ku jira waxay leeyihiin ciidamo Habara Walah oo Ciise Muuse, Sacad Muuseba ah oo doonaya inay sabaabulaan oo Qorlugu tagaan, in madaxweynuhu ku yidhi: "Waar codku igama go'ee, kaadhaka meel aad kaga codayn kartaan la jooga oo xaggaa hala tegina." Bal arrintaa ka warran.
Waxa weeye waxaas waa riwaayad, waxba kama jiraan, waa been. Ciidamaduna way jiraan.
Goormaad soo baxay? Goorbay soo baxayeen ciidamada?
Waxay soo baxayaan iska daayo, waa ciidanka waa sire. Ciidanku markuu soo dhaqaaqaa la yidhahdo waa kaa dhaqaaqay. Inta ka horreysa goormuu imanaya waa ku qalad. Baabuurtii baa la saarayaa, gaadiidkii baa qoryihii la saarayaa oo lagu dhiicinaya.
Taadu markaa waa caddaan inaad Habar oo dhinacooda xitaa eegti ma doonaysid.
De maxaan ku eegaa? Meel ay qaranka ka hor yimaadeen ma aragde, laakiin kalu dee si toosuu uga hor yimi. Waxaanu leeyahay dalkan doonaya masib ka doonaya, waxaanu leeyahay xoog baan kugu xukumaya. Sidee bay u dhacdaa?
Qaranka ma Muuse Bixi baa u taqaanaa?
Ma waxaan u aqaanaa qaranka Somaliland oo dhan. Waad joogtay, waad arkaysay, way kuu muuqanaysay, miidiyaad joogtay. Haddaan soo saari karaa codadkii ay ku hadleen, codadkii ay ku hadleen baan ku soo saari karaa. Maxaan Arab u maagi waayey? Maxaan Tasoclo u maagi waayey? Maxaan Ayuub u maagi waayey? Maxaan Gadabiirsi u maagi waayey? Ii sheeg.
Somaliland waxaynu ku ogeyn ciidan qaran oo military oo adag inay lahayd. Sidee baad u aragtaa in maanta la yidhahdo marba reer hebel baa la sugaya oo uu soo socdaa, qarankii difaac buu ugu jiraa?
Qarannimada xilligii Somaliland la aasaasayeyba saasuun bay kusoo caaramaasha kowladii. Ta kale, ciidamada qaranka iyo way kala badan yihiin, jiidu way kala ballaaran yihiin, waana kala fog yihiin. Marka waxa weeye in meel walba la xidho, la gufeeyo, dee sax bay ku tahay.
Waaye.
Anigu wax qaladoo ma arko.
Saanadii iyo hubkii ciidanka qaranku meeyi?
Dee sidee? Ii sheeg bal.
Dee maxay qaranka ugu difaaci waayeen hubka loo dhigayaa Boog iyo Arabsiyo iyo Sheikh?
Waxaa loo dhigayaa iyaguba dee dhulkay ka mid yihiin, waxa weeyaan.
Marka haddii waxba lagu difaaci kari waayo, ma reeraha loo qaybiyo?
Maya, reeruhu may waayin, iyagaa ka hub badan iminka ciidamada, meel walba boqolaal baa yaacaya. Marka waxa weeyaan dadka dagaalamaya waa dad qabaa'ila, beelbeel iyo reer ku dagaalamaya. Iminka maaha dad dowladana maaha, dad midaysana maaha. Waxaa la yidhi Soomaalidu wuxuu yidhaaheen, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, kuma mahmaadee, qolaha Habar Jecla ah ayaa waxay ku mahmaahdaa iyagoo qole kale u jeeda. Inta meel ay galeen oo lagaga taag roonaaday ayay meeshii ay galeen ee lagaga taag roonaaday macnaheedii bay saari waayeen. Meele ay ka dagaalami jireen maaha, dhul ay arki jireenna maaha, dhulku cusub buu ahaa. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, war cargal, cargal baa saaree, cargal, cargal baa saaree, inoo doonayaan raggaa buurta saaran, ila meeshu waa buuraley. Hadda waxaan kusoo gebagabaynaya, ciidamada Somaliland waa u dhex beelaha Somaliland oo dhan. Dhulbaante iyo waa Somaliland, beri ka maalin buu noqonaya. Inaguna Somaliland baynu nahay. In ciidamada qaranku kala raacaan meesha kuma qurux badnaa. Reer waliba aaggiisa wuu difaacayaa, waana lagu dhaqaaqaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, aana guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, oo maanta hadlay, wuxuu sheegay in komishanka mooyaane aan cid kale arrimaha doorashada ka hadli karin. Bal arrimaha ka hor yuudur xulayay.
War adeer, Maxamuud xulaya hadalkan xalay ka hadlay unbuu iga daba yidhi.
wasiirku
Dee xalaytaan dee ka hadlayey, waxaad moodaa inuu waddadaydii raacay wasiirku. Marka waxa weeye nimanka salaadiinta ahay adaan ku weydiiyey, ma beelay u yihiin salaadiin mise waxay u yihiin Somaliland oo dhan bay u yihiin? Matalan ma waxay yihiin iyagu guddidii komishinka qaranka ama tii anshaxa? Reer bay dee u yihiin. Reerkoodii waa lasoo weeraray, waa lala dagaalamay, duulaan baa lagu soo qaaday, raggoodii baa la laayey, maalkoodii baa la dhacay, looma wax kale looma kala eegin. Halkay ka hadli lahaayeen, reerkooda ka hadli lahaayeen, ayaa waxay isku qaadeen komishinkii qaranka. Waxay yidhahdeen doorashada ha la galo. Ujeeddadooda oo dhani doorashada ha la gala bay ahayd. Waxa ay ka hadlayeen intaasun bay ahayd. Waxaan leedahay horta intuu wasiirku ka jawaabina dee intaasay ahayd. Somaliland dee salaadiinteedu ciiddaasay ka badan tahay. Mid danta reerkiisa ka hadlaya mooyaane, mid dee doorasho ka hadlaya ama wax kale ka hadlaya dee ku arki maysid. Waxaa kuwa iyaga ka duway maxay tahay? Waxa weeyaan waa niman ka tirsan urura diineedo iyo oo ku xidhan meelo aan innaga aan ahayn oo meelo shishe aan ku xidhan.
Oo ku xidhan.
Ama nimanka dalka badbaadiyey Ilaahay soo diray baad leedahay, reeraha kalaad sheegaysa ma laarko ma intay xumaato?
Sidee baa loo ay u badbaadiyeen? Bal ii sheeg.
Tii madaxweynuhu aqbalay doorashadiisa.
Inta madaxweynuhu aqbalay, salaadiintii may keenin, waxaa keentay guddida barbar xaaraanka ah yaa keentay.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin dee waa kala laba. Adigu ma miyaad ku kabaysaa?
Ma intay
Meesha ha lahaadeen. Eeg horta, dhegeyso bal sababta iyagoo dhex ah oo arrintaaba iyaga u daayoo soo gooyey, waxay marka dambena intay meel u baxeen ay ku yidhaahdeen xisbigaa ha loo codeeyo oo kaa ha la dhiso. Miyaanay taasu qalad ahayn inay dhexdhexaadkoodii ku joogaanoo Somaliland markay doorashadu dhammaato wixii khilaafaada yimaadeen iyagu ay xalliyaan bay dee ku qurux badnay oo ay saa sharaf ku lahaadaan? Laakiin waxay raaceen dee dhinac. Haddeerna cidna dhex uma noqon karaan, cidina ma aamini karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.